Guud lifeka uma soo gelin garbaash khawaariij iyo jabkii gaaray iyo wixii ku dhacay iyo sida webiga loogu shubay iyo bakhtigoodii iyo maxaabiista iyo meelihii lagu dagaalamay, guduudkii ruxawaadla sawiradii wato idiinma faahfaahinayo, halkaan uma soo gelin. Sheegashada beenta Xasan Sheikh oo mataqaanay reerihii Soomaaliyeed oo madaxweynaha oo ay kusoo fashilmay, qabiilo weeraray, hubkii laga furtay, ku qarinaya ciidamo dowladda dagaal galay dhaha dadka dhahaayana halkaa uma soo gelin. Waxaan halkaan usoo galay ood ogtihiin inaan idiin sheego raggii Xawaadle ee kaamirada watay iyo raggii Xawaadle ee qoriga watay iyo raggii Xawaadle sacbooleyda ee furunta tegey, ayagii aan maxkamad kala saari rabaa. Anugu waxa saas markaa u fiiriyo, warku waa dhan yahay. Barnaamijka horta hala sheergaray, bal meel dheer hala geeyo horta. Bismillahi raxmaan raxiim. Rag kaamirooyin wato meesha u aaday inay dadka $5 ka qaataan ay dhahaan sawiraan kaa qaaday, wax ii tuuraa lasoo qabtay. Rag wax taariikh oo hara duubayo, documentary oo furunta ku jiraa lasoo helay. Kuwa meesha u tegay sawir iga qaad si fiican aanu istaagaa lasoo helay. No face anuu magacyadooda sheega, anuu gabar baan ka qabaa 30 ma iyiin mise siidaxa iga galay, naxalad baa wejigooda ku taalle. Awalba yaryar leefleefayeen, wax yaryar leefleefaan anugu aan shaqo ku leh. Barnaamijka horta xoogaa bal 100,000 geeya, sheergaray. Adigu markaa timaada ayagaa dad badan arkaa. Waxaan kuu wadaa wallaahi fashilka ragga qaar ay kala kulmeen furunta. Annagu dagaal waxaan u naqaanaa wiil beekaamka inta duubto caawa xaafadooda tacsiil la dhiganayo ama soo dhaawaca isbitaalka la dhigay ama soo guulaysto asoo daal badan oo wasaq badan oo dhidid badan soo hoyda. Laakiin ninka la yidhaahdo Xuseen Soomaali iyo Cali Macalin Qooje sawiray doonteen. Xuseen Soomaali waxaan ka tiriyey 21 sawir, Cali Macalin Qoojena waxaan ka tiriyey 17 sawir oo meelo kala duduwan. Qof camal oo ujeedooyin sawirro qof rabo oo cameraman wata camal meelba mar la istaaga iga qaad, dhinacaana u sakana iga qaad. Shaqadaas ninka haayo Maxamed Ibraahim la yidhaah, madax sabuul ay u yaqaanin reer Hiiraanku, caadaqaatii hore ee Hirshabeelle. Dadka asaa sawiroo haayo, kuwa dagaalka u aaday in la sawiroo la sheeg sheego ou sawiroo haayaa. Kuwa la sawirayna waa Cali Macalin Qooje iyo ninka la yidhaahdo Xuseen Soomaali. Ninka sawiraana waa Maxamed Ibraahim. Ninka sawiraayana waa Maxamed Ibraahim. Ninkee si saxa iyo documentary wax taariikho hore meesha u tegay ayadoon dadka laaqirin xataa ma aqaano anugu ninkaas, laakiin shaqadiisa qofka anugu waa u qiraa. Furunta xabadda shabaabka iyo midda macawisleydo socoto bustu kacayso intuu dhaxanta ka istaago oo wuxuu soo duuba wax meel dhaco 100 sano kadib Soomaalida loo daaro documentary iyo wixii dhacaya wif ayadoo leh dhigta kamaroo haysa. Ninkaas ma arkaysid asagoo qof furunta ku xayeysiinayo, sawiraayo oo toostoosinayo, gulisa u toosinayo, dhaha aan ku sawir arki maysa abwaantaatiga boggiisa kama keenayso. Laakiin markaa istiraado Maxaa Ibraahim waa nin rii Hiiraanahe oo beesha dagaalama u dhashay, boggiisa booqo ood qorto, waxaa kuu soo baxaa sawirka Xuseen Soomaali iyo Cali Macalin Qooje oo isdaba yaal yaalla maanta oo dhan oo caadi, xataa ma birxin baasha inta la istoosiyo kulitiga la feeraystaa sawir la iska qaado haya. Dadkii dagaalama anagu sawirkooda maba arag, baa xabad siiridaa dhabarka laga sawiraayo. Maxay yihiin dadkan libisan oo kabaa casaystay oo bakooradaha wato oo maanta oo dhan la sawiraayo? Waa caadi. Marka mukulaal minankeeda joogtay mici libaaxlaa layidhi, gurigiinaad joogteen, raaxaysta adeer. Wiilal libaaxyahoo horey ku jiro oo dagaalamaha idiin joogo, 100 sawir gala, adiguna 100 sawir ka qaad. Waa caadi, xaafadda aynaan joognaa still annagii wa raganimo wallaahi raggeedii baa tihiin. Laakiin waxaan rabaa inay idhaahdo yaa dagaalamay, yaa igu sawir u tegey, wariyahee dadka shilmaad uga qaatay inuu sawiro, kee wax meel dhaco oo lasoo dhigi kara noo soo dhigay, waa idinkala tusa. Waxaan rabaa reer tolkeeyow, yar yarka sawirada rabo oo boqolka idaacad ka hadlayo iska socdo maxay yihiin? Waxaa maanta ku arkay Beereebaal nin yar yara oo ayaa hore Xasan Sheekh Gaashaanle u dallacsiiyey oo urur sagaalaad la yidhaaho gorgorahoo Ceel Dheer Galgaduud jooga loo magacaabay, oo markii Xamar laga soo dallacsiiyey oo lasoo magacaabay nimankii Wacaysle u diidan meesha dhan yaa laangaabaa teemahan maxaa kaa soo jiro, yaa Jenaraal Dariidishaa jooge, yaa minaad timaado waa lagu dilaa. Ninkii waxaa la yidhi Xamar oo intuu diyaarad ka raacay oo Beledweyne ka degay oo kuwa nooha wata lacag sii uu yidhi Beereebaal ligee meesha sawir lagu geli karaa Xawaadlaha gobe. Beereebaal uu joogaa, shaatiga u siibaba maanta laysoo diraba furuntan ku jira uu taagan yahaaba yuu xukumaa Ceel Dheer Galgaduud urur joogo xukumaa gorgora ma tigi karo abgaala sugu ah. Xawaadlo adinka duxda maxaa idinka qaaday? Ciidan dadka sawirada soo doonanaya, ninka ciidankaadu dhul Wacayslow jaraa aad maa tiraadiin sawirada laydinku galaa maxay tahay? Anugu waxaan rabaa.
Ninka dagaalamayo, dhufayska sawiranaayo oo coolka la diriraayo oo webiga ku shubaayo, inuu meesha sawirna ku galo hadduu rabo, ina Macallin Qoojo camal xataa ugu sawir iska ahaada iyo Muuse Salaadiyo ama afhayeenka hadla uu noqdo. Laakiin yaa waaba laangaaba maha, maxaa ka soo jiro? Yaa muxuu ku darsaday? Luuqadda Abgaalkaad kula hadlayna Xawaadlo Abgaal. Idinka marka laydin fiiriyo Abgaalka, waxaa kuu soo baxaysa inay yihiin dad awoowayaashood tali jireen. Adinkana waxaa soo baxaysa dad awoowayaashood la gumaysan jiraba inaad tihiin. Bal carar adigu tuuta intaad soo xiratay Abgaal sawir aad. Waa dad qab leh walaahi, fulahay iska aadaan, khawaariijta iska raacaan, masaakiin horumar layn iska aadaan, laakiin haddana waxay leeyihiin oo lagu xaqiri karin ninka ragga oo libintiisa lagu siiyaa. Intaa nin yar yar oo usoo libisto fiideo Aadan Yabaal iyo Alkawsar iyo ciidamada jooga Xawaadle iyo habarteeda ka taha, wallah inuu Abgaal sacbinin intuu nin yar yar oo bakoorad la soo dhex istaago khudbee oo TV ka hadlo maba dhacayso. Ninkii meel kasta lagu xiiro oo Kismaayo laga soo tarxiilo oo Lafta Gareen diido oo Habar Gidir diido oo ciidan Abgaal jooga inta loo magacaabo ay diidaan, beeree baa iska imaana. Maxay tahay waxaas? Awowgiinni shanaad maa la gumaysan jira adinka? Waxmaba diidaan miya adinku? Dadki iska celiya waryaa, fadhiy naga fadhiisa dhaha waryaa. Allo meelan jaray dheera, ar meelan jaray dheera, ar meelan jaray dheera, arbal meelan jaray dheera, arbal moo sawir u gali lahay anoo dharbaaxaana waa la soo dhigi lahay baraha waa ogtahay. Adiga dhiigga maxaa idinka qaaday? Adiga dhiigga maxaa kaa qaaday? Maalin walbaba dhaawac iyo dhimashaad furunta kala soo baxdaa. Afarta qabla dadka laga soo eriyey maxay sawirada idin galaan? War dadka idinka tabarta yar ee aad xoraysaan oo Aadan Yabaala u xorayna aad dhehayseen, yaryar sawirna kuma dhex galo mana u khudbeeyo. Wallahi dadkaad aragteen ood xorayseen wa oo ayaaraya Xawaado dhulkaa inaan ka baxdhahay. Ciidanku Balcaday degan yihiin oo Jowhar caasimadda Hirshabeelle ay degan yihiin oo Xawaadley degan yihiin oo Alkawsar iyo Daarnimcay degan yihiin oo Aadan Yabaalay degan yihiin oo Ceeldheere Buraalay degan yihiin oo Ceeldheeray degan yihiin oo Masegawaay maalin hor lagula diriray degan yihiin. Intaas ciidanka dowladdaa jooga. Carnina Abgaalaya inuu shir jaraada ku dhex qabtay intaas 20,000 ciidan ka badanaa joogay. Qalabkii dowladda oo dhan dhulka Abgaaluu jiraa oo tuulo tuulo Xasan u geey. Ee waxaa i tustaa ninka dhex hadlaayo oo khudbaynaayo oo Abgaal u khudbaynaayo, wir i tus. Xasan Iraaqiyaa hal maalin afku ka xaday taliyaha guutada 18aad oo intaasoo urur ay ka joogta meesha. Cadcaddeey in wax loo dhisay rabtaa baa ka dhahay. Hal maalinuu hadlay. Wallaahi inta tarxiileen waxay geeyeen Raaskambooni ay ka rideen. Habeenkii qaadeenba intay qabteenay yidhaahdo ogaadeen mayda horta Kismaayo jira hadda. Marka dadka sawirka soo aadaayo ma la ongolo. Ninkii sawir soo aadaayo ciidan uu hogaamiyo sawirka la galo federaal ahoo qabiil ahaynoo mixida intuu la yimaado beekaamyadiisa iyo tiknikadiisa asoo jiidanayo loo jeedoon la qari karin, intuu shab shabaabka yidhaaho tuulo xuraysto shir jaraada ka dhex qabtay dowladda federaalkana ha yidhaaho. Laakiin nin keligiis iska socdoo nooha ku yimiday oo sawir soo aaday baakaay, waxaa la yidhi sanadkii 2024 ciidamadii hore ee Xasan Tirtiraay ee 15aad ee Galmudug iyo guutashanaad ee Hiiraan ee kuliyadda Jaalasiyaad inta la geeyey laysku shaandheey, taliyaasha cusub loo sameeyey, hubka laga bedelay, Shabeellada Hoose loo qaaday oo Baraawo joogo oo taliyo ka ahaa jiray. Meeshaas waa liigu dilaa matihi karo yidhi. Ciidankii ma joogaan, asagiina waa joogaa, asagii waa jooga. Guutashanaadna in la tirtiray ayna jirin cid kastaa waa ogado. Ciidamo lagu kala dardaray oo kuliyadda Jaalasiyaad lagu qarxi jiro oo gabar iridda wax ku gadaysa ay ku dhimanaysa markhaatiyaad ka aheedeen. Wax cada anugu idin tusaa. Guutashanaad maa hadda jirto, guuta 15aad maa jiro. Soo kii Xasan ciidamadii hore guutooyinka qabiilada u dhisnaay inta hal meel geey isku qasay, taliyaal cusub u sameeyey, hub cusub sii, ciidamada ku kala daray soomahanoo Shabeellada Hoose inta badan geey. Maxay dadka sawirka soo aadayo? Waxaa soo aaray wiilka shegshegayo Jees oo adeerku u yahay asne. Jowhar ka soo dhex hadalniyo, Jowhar tag ee ka soo hadal. Waxaad kalood ka soo hadashaa meeshii Jeesoo lama imaan karo oo nolooma imaan karo uu dhahay. Tag ee dadka jooga abaabule ka soo dhex hadal ayadane. War dadkaan iska celiya shabaabka, ayagaa ka daran oo sirihiinna qaadayo oo xogihiinna qaadayo. Nin aanan kula dhalan kuuma dimqanayo. Markii taliya adiga ku hogaaminayo dagaal adaga aad ku jirto, nin dimqanayo dadka reemiyiga ah oo godadka miinada ku jiraan ku dudaaya celinaayo edab yeesha dhaha waa. Laakiin wiil yaroo sharanshuura, aabbihiis iyo hooyadiis khawaarijiyeen, xildhibaankiisa iyo wasiirkiisu khawaarijnimada TV-ga ka sheeganaan, maxaa kaa galay? Galow kulaha geesi hatee dagaalka galasa god miina ku jirta iyo nin khawaariijoo god ku jira iyo aa layska galaa. Waagii hore ee 2022 wixii ka soo bilowdo dagaalku dawaal Xawaadle oo hees meel yaraa loo fadhiistay oo Xawaadle inuu shabaab la dagaalamo uu go'aansaday.
Tala Xawaadle ku socdo, oday Xawaadle hogaaminaya, taliya Xawaadle hogaaminaya u ahaa oo Cali Dhuux Mahad Alle iyo Cabdulaahi Barre Cilmi iyo Jenaraal Tawane iyo Biixi iyo hogaaminaan iyo odayaalihii Xawaadle intii dhimatay, intii nool, Xasan Tuure iyo ay joogaan, oo macawisleyda qabiilka ah oo iska dudayo in qabiil ala dirira u maleeyo laga la celiyo, la xakameeyo, khasaaro iska yaraya, hal, labo, saddex dhaawaca. Waa ogtiin dhaawacii guud oo Xawaadlood ogeedan oo laisku qarxi jiray oo 2 sano la daabulay, 11 qof oo ah. Khasaaraha maxaa yaray jiray? Inta fiiri Cali Dhuux Mahad Alle, inta fiiri Cabdullaahi Barre Cilmi, inta fiiri Jenaraal Tawane Axmed Gurey, inta fiiri Cali Jayte Cismaan, Nabadoon Cilmi Hagar Guure, Bishaar Afey, waxa waaye duqii kale oo weynaa ii sheeg, Cali Goobe. Ma tiri kara dadka. Dagaal Xawaadlo ahaa, laakiin kan Beeray waalo khasaarihiisa isbitaallada xataa kuwa adduunku ay buuxsameen labada maalin. Dagaal Xawaadlo maaha, waa dagaal qolo kale mashruuc ka leedahay oo Xasan Sheekh ceeboobi lagu dhaqow haayo oo saraakiil sharanshuura magac lagu sameeyo haayo oo rag kaloo Xawaadlahu lacag ku cunow haayaan. Waa dagaal Xawaadlo, hoggaan Xawaadlo iyo afhayeen Xawaadlo lama. Midaas waxaa keenaysa marka dadkii intay bururaan ay sarrafyoodaan ay godad ku daataan, khasaaro wuxuu ka badana 30kii sano lasoo dhaafo hal maalin ka badana. Sida saxda dadka ina munaafiqnimo iyo been loo sheega lama rabo. Waxaan ku yidhi Etoobiyaad ka soo bilowda dagaal oo kuugu celina, dhegeyso. Irid kastaa Shabaab u furneed, magaalo kastoo Soomaaliyana waa jooga, gurmadkiisana meel kastaa u furneed. Khasaarahaadu laba nin, hal nin, saddex nin iyo Shabaaboo maalin kasta magaalo laga qabsado markhaatiyaad ka heedeen. Dhaawicii dhammaaya 11 noqdo waa ogeedeen markii laisku qarxina, 11 oo ah dhaawaca dhan oo 2 sano dhaawacmay. Dhimashada dhanna hal iyo laba iyo qof iyo iska aheed. Ka gees ka geesa Hiiraan la xuray. Cilmigan jabnayn caamada kastaa la yidhi 2 isbuuc Beerayabaal maxaa loo joogaa? Khasaaruhuna 30kii sano xataa dadkii biibaxadu ay dishay oo uga badan yahay oo Beerayabaa loo dhaafilaya. Waagii hore meel hebelaa la qabtay iyo Soomana la qabtay, Muqokuriyaa la qabtay, Tardaa la qabtay, Ceelhariiraa lagu kor welisaqay, Beerayabaalaa la qabtay, Boocaa la qabtaa la dhahay. Laba nin, saddex ninoona khasaaruhu iska ahaa. Shabaabna meel kastaa u furneed, xataa Aadan Yabaaluu jooga. Aadan Yabaal maanta waa xur, kaama soo weerarayo. Ceel Axmed waa xur, kaama soo weerarayo. Meel walbaa la xuray, meel walba ciidanaa jooga, qabiiladii oo kacoo jidadku u xiran yihiin, meeluu soo mara male. Afar xabo maxaad Beerayabaal uga saari lahadaa? Khasaarahaaduna 30 sano uga badan yahay. Dagaalkaadaa oo qorshe kaadaa ku socda maaha. Kow, niman oo Sambaloolay hogaamiyo oo Xawaadlayona qabiil ku duulin ee aan ku mashquulino. Labo, Xasan Sheekh Axmed Madoobe ku soo jabay, magaca loogu sameeya dagaalka Puntlandna ka aamusay. Dagaalkaadaa maahan marka wiilal yaroo dhalinyara oo sharanshuur oo meel tii karan lahayn oo xaafad lahayn oo deegaan kale ka howlgeli karin magac ugu samey, dowladday ka mid yihiin, xagga sawira ku soo galaan. Dhibaatadu meeshaasay ka taagan tahay. Anigu hal beenana kuma dirin oo qayaamo Ilaahii weydiiyo, hal shay oon iloobayna kuma jiro. Waxaan iloobay inay jiraan waa laga yaabaa. Waxay run ahaan sheegay, dadkuna waa u jeedaan. Dadku caamo maaha oo dadku ma indhalo oo dadku ma dhegalo. Dadku way ogyihiin waxa dhaca. Dadku way ogyihiin maalin kasta inuu Xawaadle Beeray baa la dhaafi la'ya. Waa hal tuulo yariisa oo coona weliba oo urduf oo qurux daran oon guri dhagaxu ku aalin oo Xawaadle hal bil dhaafi la'ya. Waa u jeedaan dadku in maalin walba Beeray baa la joogo, laga soo duubo oo sawir lagu soo galo. Sababtoo ah taliya kaadaa dagaalka ma hogaaminayo, ka TV ka hadlaa adiga maahan, odayaalay Xamaray ka aadeen. Dhalinyara meeshaan lagu halaagaa. Marka niman lugaha ka xirxiranoo goodad ku jiro niman loo geeyo haya. Waxaan rabaa hooyooyinka iyo aabbayaasha wiilasha dhalay, dagaalku waa mashruuc dad kale magac ugu samayn ah, wiilashaan laydinka dhammayn. Islaam walbay niicla waa haysataa, kaarna waa kuugu jiraa, wiilkaada waco. Haddii kale markuu kaa soo dhinto, labada neefood ilmaha u maasha noo qal ee noo yeer diriskaana, wiilkaa dhintaan kuugu ducaynayna sida saxda. Warkaygana hooyo kastaa la gaarsiiyo. Anuu khawaariij idinka necbi oo weligay soo dagaalami jiray oo barahayga bulshada markhaati ka tihiin, laakiin waxaa necba waxyaalaha istutuska iyo qorshalaanta iyo dhimashadan badinaya. Ninka dhimanaayo haddaanad adigu dhalin ama uuna kula dhalin, kaadu xanuunka kugu haayo qof kale ku haayo ka dhintou haya. Waxa furcaddaa iyo qorshe Xawaadlaana kuma dhintou hayo. Kii mushaarka taliyaha qaadanaya adiga maaha, kii magaca helaya adiga maaha, kii TV-gu waraysanaya adiga maaha. Odagaadii ma joogo. Xaa markee inta maalin walba wiilal keena la yidhaahdo oo weliba hal meel laga keeno, Tardo iyo Xalfooliyan ka soo ordow dhahay. Maalin hore ilmihii naagu ka soo tegey, xoolaa ka oomana ceelka u joogo. Dagaalka ujeedadiisa ma yaqaane, Xawaadlanima qaad waa iska yimid. TV-ga markuu ka hadlay qalafuu yidhi, islaantii iyo xoolihii furun kale aa ku furan oo mid qabiiluhu uga soo tago ka soo orday, Tarduu ka yimid. Fiir dadkan marka maalinna Muqokori laga soo qaada, maalinna Maxaas, yaan la dhammaynine.
Xawaadlana dagaal idinkulama jiro. Caliyow yaryar leefleef oo idinku nacaye iyo dad aa shafqasha ku wadaane, dib inta noo bixisaanoo geed weyn hoostiisna geysaan, dagaal Xawaadle oo dhaqamadii iyo xeerarkii lagu dagaalami jiray leh aan la nimaado, oo waagii hees la fadhiisto ninku sarrafyoo jiroo kale, tala Xawaadloo midaysan iyo dhaqaale Xawaadloo midaysan iyo hub Xawaadloo midaysan iyo saraakiil Xawaadloo hoggaanka hayso ha naga soo baxdee, dib noo bixiya. Shaab wax la yaraana siima jiraan, laakiin hal bil inaan dhufays beeraybaal ku yaalla joogno, khasaarahaynana aan ognahay annagu markaan iswaraysano ka reer ahaan, macquul maahan. Tusaalena waxa kugu filan jid kastoo u furan, magaalo kasta soo haysto, aan intaan ka khasaara yarayn, oon maalin walba meel qabsanaynin, oon maalin walba degaan cusub dadka barayno, tusayno meel hebel maanta la qabta dhehaynin, oon maalin walba Telegramka bakti soo dhigaynin. Hadda min annagana la soo dhigaad rabtaan marka hadduu dagaalku qorshe lahayn oo Cali Jaytiyo iyo ninka la yidhaahdo Sambalul oo Xasan Sheekh soo dirsadayne ay lacag ku cunoo haayaan, odayaalihiina inta lacag la siiyey ka aamusa la yidhi, wiilal yaryaroo reero kale oon meelo kala tigi karinoo ciidamadii xukumeen gobollo kala jiraanna ay sawir meesha u soo aadaan. Islaanta Xawaadlahoy, wiilkaada waco, ha kuu soo hoydo, ilmaha kuugu dhaaniyo. Shabaab duq waayeela ma rabee, kuma rabiye, wiilkaada waco. Dad kalaa wallaahi wax ku cuno haya, guryana ku dhisto haya, odayaalahana waad la socotaa aaliboorka agtooda inay filooyin hadda ka dhisto hayaan. Xoolo kuma oginoo waa naqaanaa ceyre ahaayene. Sow xoolihii Xasan Sheekh looga soo qaaday magacaan kuugu samaynaynaa fashilka siyaasadda Daaroodka kaa soo gaaray dhiigga wiilkaada sooma adiga duqdii dhegaysanaysidii. Anu runtaa idiin sheega, ama diida ama naca, aniga danu iguma jirto.